Dhismaha dekedda Garacad waa mashruucii abid ugu ballaarnaa ee Soomaaliya ay ku dhisato hab iskutashi ah, iyadoo aanay meesha ku jirin oo gebi ahaanba laga maarmay taakulayntii dalal shisheeye laga sugi jiray. Wakhti xaadirkan iyo dekedda Garacad ee Puntland waxaa si joogta ah ugu soo xidha maraakiibta ganacsiya sida badeecadaha kala duwan.
Deel baa loox lagu dhigaa, dunuubtaa lagu socdaa, dibnaha waa laga hadlaa. Ilaahbaa daayene, doodaada lagu daraa wixii aad damacsan tahay. Eelkii kale waxaan lahaa, dalkii aan yeelan iyo dunida waa laga maqloo, dhankii bay diirisayo, darsin aan jecelahay iyo daahin bay noo wadae. Ilaahbaa daayene, allow dal jiray ku daa. Doodii kale waxaan lahaa, dayax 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 noo muuqda iyo daruur baad noqotay oo durbaba waad hoortayoo, dabayshii khayrka iyo dejiyaad noqotay oo deeqaan kuu bixiyayoo dadkaa kugu diirsaday. Deeqlahay baan kuu barye, allow dal jiray ku daa. Doodii kale waxaan lahaa, dulmiga kii kicinay iyo dagaalkii nagu wadaba Ilaahow kaa difaac. Doodii kale waxaan lahaa, dudada kugu meersan iyo deegaankaad leedahay iyo derbiga kugu soohan iyo dudada cadow kuuma galo. Deeqlahay baan kuu barye, difaacee baay guddoon. Allow daljiray ku daa, darajo eebow kusii, dunidu waa jeceshahay. Ideecada diiran iyo waxaa tahay daahiye, allow daljiray ku daa. Doodii kale waxaan lahaa, dunaysoo noo dhashiyo dunida geeleenna iyo loodii oo darartay iyo adhiga oo daaqay iyo dadweynaha baadiyi iyo magaalkii noo deganu aday kugu diirsadeen. Doodii kale waxaan lahaa, fariin baan dirahayaa dunida oo maqasha iyo dadweynuhu way arkaan. Ilaah baa daayene, dayacan meelaan ahayn, darbigu uu fiican yahay, dugsigu uu nabadgaliyo, Ilaahow deequsi.